Marnaba si walba aan anigaan fikirka kala duwannahay, mar walba ma dhacayso inaan taaka ka mida dalkeena si xaqdaraa lagu qaato. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshii aan 5 sano ka hor taagnaa ayaan weli taaganahay. Macnaheeda haddaan mucaarad ahay, macnaheeda ma ahan inaan baddayda aan ka tanaasulayo. Ma ka tanaasulayo baddayda. Taaka intaa la mida baddayda ka tanaasuli maayo, mana u oggolaanayo cadow shisheeye inay qaato. Si walba annaga aan kala fikir duwannahay, ma dhacayso in baddayda Soomaaliya ay qaadato ama cadow uu qaato. Marnaba shaarkaaga ha lagugu qabsado, waa ayaan darro. Dalkan annagaa iska leh, dalkan annagaana u dhimanayno, annagaana difaaca doonna insha Allah, hadduu Allah awoodda la saamaxo. Ummadda Sooma yah qof baa ila hadlaya muwaadiniinta Soomaaliya ka mid ah oo ka soo qayb galay, laakiin waxaan dareemayaa in dadka ka soo qayb gala maanta ay aad u yar yihiin. 5 sano ka hor meeshaan meel istaaga ma leheen. Ummadda ila socota ayaa markhaati ka ah. Marka hadda waxaan hor taaganahay maxkamadda. Waxaa la dhegaysanayaa ergada dowladda Soomaaliya ee u soo dirtay halkan, dacwadoodii ayaa la dhegaysanayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo aad markhaati ka tihiin inaan ru'aantii mar walba taake ka mida dalkayga ama baddayda inaan la qaadan karin. Marka markhaati cadna waa haystaa. Waxaan joogaa magaalada Heeg, dalka Netherland. Halkani waa maxkamaddii adduunka. Waxaa rab qof baa u baahan inay idinla hadasho oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gala meeshan. Iyadaa magaceeda sheegi doonto iyo meesha ay degan tahay insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed la hadal marka. Walaa lagula socdaa, la hadal. La hadal ummadda Soomaaliyeed.
Annagu waxaa waaye mucaaradaad taa adigu.
Annaga adiga waa midda hadalkan ka digaya. Wax walba annaga iyo Soomaali dhexdeena isku khilaafno, waxaa ka weyn baddeena oo la qaato. Marnaba ma hirgelayso. Taaka ka mida dalkeena ma oggolaanayno. Annagu walaal baan nahay, annagu dhiig baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexayso. Marka laakiin maanta inaad soo istaagto oo aad 5 sano ka hor soo istaagi weyso, adiga naftigaada waxay kugu tahay insha Allah. Waa yahay, waa ka waxaan sugaynaa jawaabta ka soo baxda insha Allah. Maanta la dhegaysanaya wafdiga hadduu Allah awooddi la saamaxo. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa inaad ila socotaan. Waxaan halkan taagnaa waa la ogtihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa ayaan darro in maanta shaarkaaga lagugu qabsado. Waxaan u malaynaa dadkii shalay iyo dadka maanta ka soo qayb galay inay farqi weyn u dhaxeeyaan, walow ay jirto daruufo aad iyo aad u adag oo ah cudurka coronavirus oo ah macnaha ummadda kala aafeeyey ama kala xirxiray. Wallaahi bulsho yar oo Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay dalkooda difaacaan ayaa taagan halkan. Waxaanan la soconnaa runtii inaanan mar walba marnaba aniga shakhsiyan aniga intaan noolahay ama cunug gabar Soomaaliyeed ee dambayso inaan badda Soomaaliya la qaadan karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa isku duubni, midnimo iyo inay mar walba hal dhinac ugu soo wada jeestaan, inaanan anaga xaqayni marnaba la qaadan. Dana walba siyaasadeed iyo dana walba ku xeeran, mar walba dalkan annagaa iska leh, mar walba ciiddeen annagaa iska leh, baddeennan annagaa iska leh. Taa ka Allah ka dhigo in la qaato marnaba ma oggolaanayno. Si walbaan aniga aan isku khilaafsannahay ama aan maarata siyaasadda iskaga soo horjeedno, laakiin waxaan oggolaanayn in badda Soomaaliyeed marnaba la qaato. Marnaba mucaarad iyo muxaafad waxaan u sheegayaa, waxaan naga dhexeeya waxa waaye dalkan iyo badda iyo dadka ayaa naga dhexeeya. Mar walba waa inaan taa ku xisaabtannaa. Haddaa tahay mucaarad, haddaa tahay muxaafad, baddayna aan wada ilaashano. Laakiin badda ma ahan in loo ilaaliya hal ninoo siyaasi dartiis ahaan ama hal ninoo siyaasi la taageersan yahay ama madaxweyne la taageersan yahay ama ra'iisul wasaare la taageersan yahay. Qofku waa bixi karaa, laakiin dalka ma bixi karo. Dalka marnaba ma tegayo. Qofku wuu tegi karaa, xil wuu qaban karaa, wuuna ka tegi karaa, laakiin mar walba waxaa baaqi ahaanayso dalkeena ayaa baaqi ahaanaya. Ummadda Soomaaliyeed inay sidaa ula socoto, waxaa baaqi ahaanaya baddeena, dadkeena iyo dhulkeena ayaa baaqi ahaanayo. Shan ummadda Soomaaliyeed taariikh bay iga qori doontaa. Waxaan taagnaa halkan 5 sano ka hor, waxaan u soo gudbinayay laafkii ugu horreeyey ee laga soo gudbiyey dacwadii badda Soomaaliya anigoo ahaa. Marka maantana alxamdulilah, Ilaah baa igu soo simay inaan haddana soo taagnaado. Marka mar walba aniga ka raadin maayo kursi, xil ka raadin maayo, ma nacamlaynayo, qofna uu nacamlaynayo, laakiin waa inaan mar walba difaacdaa waxa xaqa uun leeyahay. Waxaa ka mid ah dalkayga iyo dadkayga iyo dhulkayga iyo baddayda anaa iska leh. Qof aan ugu heebaysanayo ma leh. Ninka Gaarisa jooga asagaa ku leh wax ku leh badda Soomaaliya, badda maanta la difaacaya. Ninka macnaha Dhoobley jooga asagaa badda Soomaaliya maanta wax ku leh. Ninka Gaaris, ninka jooga macnaha runaantii Gibiley asagaa maanta wax ku leh.
Ninka jooga Diri Dhabe asagaa maanta wax ku leh. Waxaan u sheegay ninka jooga Jigjiga asagaa maanta wax ku leh. Ninka jooga Galmudug asagaa wax ku leh. Ninka jooga Boosaaso asagaa wax ku leh. Ninka jooga Muqdishona asagaa wax ku leh. War waxaan annaga waa dhaxalkeena. Farmaajaana lahayn, walaa Xasan Shiiqaan lahayn, walaa Sheekh Shariifaan lahayn, walaa Axmedow aan lahayn. Dhammaanteen aan wada leh, aan wada difaacano. Walaalayaalow, ummaddeena aan difaacano, dadkeena. Waa inaan shaarkaaga anigu haddaa finaanaddaa laygu qabsado, macnaheeda maxaaha? Waa daciifnimo aniga iga timid. Waa inaan mar walba aan u midownaa sida aan dalkeena u difaacan lahayn, sharafteenana u ilaashan lahayn, karaamadeenana u la soo bixi lahayn. Ummadda Soomaaliya way daawanaysaa. Waxaa u jeeda dhammaan ummadda Soomaaliya halkaan joogto inay aniga i daawanayaan, i fiirsanayaan. Waxaa halkaa ila jooga dad markhaati ah oo weli nool oo ila taagnaa 5 sano ka hor halkaan anigoo live-ka gudbinayo taagnaa maxkamadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah macnaha ninka halyeega weyn ee runtii annaga 12 saac subaxnimo halkaas wada fadhino, albaabkaas hortiisa fadhino, Cabdi Cali ayaa ka mid ah. Cabdi Cali, ummadda Soomaaliya ku salaamaysaa.
Waa ka qaad, waa ka qaad, waa ka qaad.
La hadal marka inaan ani adiga wada taagnayn oo wada joognay.
Waa run, waa run, waa Waa joogaa ninkan waagii hore dacwada markay bilaabanaysay ilaa awal ilaa aakhir wuu joogay.
U sheeg. Aad iyo aad.
Aad aad iyo aad. Waxaa waaye noo soo duceeya waddanka Ilaahay inuu noo badbaadiyo, dhulka Ilaahay noo barwaaqeeyo, cadowga inuu cudurka Ilaahay waddanka inuu ka qabto. U soo duceeya dadkow, dadkow Soomaaliyay, ducadaan idinka baahan yahay. Meel walba ay isku duceeya, qof walba qof kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ka mid ahaa dadka markhaatiga ee maanta nool ee aan anaga macnaha 2016-kii bishii Setembar aan halkaas wada fadhinay, albaabkaa horta ayaan wada fadhinay. Waxaanan maaragtay wada taagnaa ninka la yidhahda Qaadiid, waxaa jooga Daare Calasow, waxaa wariyaal badan oo aad iyo aad muctarafiin ayaa joogay. Marka ummadda Soomaaliyeed markhaati igama baahna, waxaan u hayaa wax cad baan u hayaa, waxaana mar walba u taaganaa. Farmaajo ha hayo, Xasan Sheekh ha yuusan imaanin iyo Sheekh Shariif ha hayo, I don't care. Qofkii qabta anaa qaban kara berito. Waxaan laakiin xaqiiqo ah inaan dalka annaga leenahay, inaan badda annaga leenahay. Qofna ugu tanaasuli mayno, qofna ugu tegi mayno, walaa qofna aan ka yeelayno malaha. Laa wallaahi, mucaaradka nafsigooda hadday dhahaan baddaana Kenya ha loo daaya, laga yeeli maayo. Marka aniga oo mucaarad ah oo ka soo horjeeda fikirka dowladda, siyaasadda Soomaaliya runtii, laakiin haddana inaan tan wada difaacanno waa ku wada qasbannahay. Tan inaan wada difaacanno waa ku wada qasbannahay. Waxaan sugnaa jawaabta ka soo baxda. Waxay daawanaya dad aad iyo aad u fara badan. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan joogaa 2021-da bisha 15-ka Maarso 2021-da, Setembar 2016-ka halkaan baan taagnaa. Setembar 2016-ka halkaan baan taagnaa. Maanta insha Allah waa halkaanaan taagnaanaya. Beri hadduu Ilaahay nafta baaqi igu simana waxaan joog Aad iyo aad ummadda Soomaaliya way soo wada baxday.
Da'aaya halkaa la taagan.
Waa Soomaaliya ha noolaato, dhulkeena huur ha dhaco, wax walba ha dhacaan. Kaalay, Abiy Axmed ha dhaco, Abiy Axmed ha dhaco, Abiy Axmed ha dhaco. Fiir, Abiy Axmed ha dhaco, daada waa aamusay, laakiin huur aga dhaco yiri. Laakiin anyway, siyaasadda waa la isku khilaafi karaa, laakiin waxaanan leenahay badda annagaa leh. Badda mucaarad iyo muxaafadaa wada leh, taa ha lagu xisaabtamo. Badda annagaa wada leh, annagaa leh. Qof aan ugu hebaysanay anigu halkan maanta inta dad meesha fadhido macnaha waa wada muxaafad, laakiin haddana aniga fikirka siyaasadda mucaarad baan ku ahlaa siyaasad ahaan, laakiin haddana badda inaan leeyahay oga. Waxa soo bixiy waxa waaye xaqayga, waa dhaxalka waalidkayga, dhaxalka dadkayga. Fikirka Farmaajo iyo maaragtay dowladdiisa waa mucaaradi karaa, xaqaan u leeyahay inaan mucaarado. Adduunkaa la ismucaaradaa, adduunkaa la isdhaliilaa, wax weyn ma aha. Laakiin xaqa naga dhexeeya wuxuu yahay Trump iyo Biden Maraykanaa ka dhexeeyo, Trump iyo Biden Maraykanaa ka dhexeeyo. Cabdicasiis iyo Farmaajona Soomaaliya ka dhexayso, badda Soomaaliya ka dhexayso. Baddaasaan wada leenahay, baddaasaan wada leenahay. Qof aniga iga xigana ma jirto. Waan u soo taagnaanayaa mar walba difaacayga inta karaankayga. Hadduu inta hadda awoodo waa awooday, intaan awoodin hadda awoodi lahaa oo aan ka badi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi duhurkaanaan farta ka saari lahaa ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi farta ka saari lahaa, waa u qori lahaa maanta haddaan judge aan manager judge aan lahaa oo tali meesha ugu sarreeya ninka maxkamadda haystaan lahaa.
Nin baa hadda fiir wuxuu soo qorayaa, Hollanoo joogaa, Danhaaguu joogaa, ma imaanayo. Sanadka 5 sano ka horna ma imaanin Cabdullaahi Calaawi ninkii dhahan, haddana ma imaanin macnaha. Laakiin wuxuu halkan ku soo qoray Abiy Axmed guul ayuu ku soo qoray. Daciifnimada iyo dareenka dadnimada iyo dadka liita waxaa ku garan kartaa waxyaabaha qaar ay ku hadlayaan. Marka tan annagaa iska leh maxkamadani, waxaan u taaganahay intaan noolahayn u taagnaanaya.